لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala caawa waxaa noo bilaabanaya kitaabkii Alurjuzat Almiiya fi xaali Ashraf Albariya, hadduu Ilaahay idmo. Caawa taariikhdu ay tahay islaamka 19 bisha Dilxija oo ku beegan bisha toddobaad ee 8deeda. Marka hadduu Ilaahay idmo, ama 7deeda, kitaabka ayaa noo bilaaban doona biidn Illahi tabaaraka watacaala. Walaal, kitaabkan waa kitaab siiro ah. Siirada waxaa laga yaaba inuu la yihaha siirada xaggee uu asal ah. Siiro maxaa la yidhaha? Siirada waxa weeyaan akhbaartii Nabiga sal lla ly slam oo la barto weeye, min mawlidihi ilaa wafaatihi wamaa yatasilu biha, macrifatu axwaali nabiyi sala allahu alay wasalam min mawlidihi ilaa wafaatihi wamaa yatasilu biha. Akhbaartiisa Nabi sal slam in la barto laga bilaabo dhalashadiisa ilaa waqtigii uu ila rafiiqil aclaa uu haleelay iyo wixii la xidhiidho in la bartaa weeye ayaa siirada istilaaxan ayaa la yidhaahaa. Laakiin ma xagga luqada waxa weeyaan dariiqo ayaa lagu yidhaahaa luqada carabiga. Siirada xaggee laga soo qaatay, xaggee u asal ah? Waxaa u asal ah kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga sala allahu alay slam ayaa u asal oo ay laga soo qaatay. Wixii ay xagga asal laga keenay waad ogtihiin, ghazawaadka oo kale, maalan ghazwat Albadri, ghazwat Alaxzaab, ghazwat Alkhandaq, waa suurada qur-aanka ka hadlay oo qur-aanka ku jira. Marka waxaasoo dhan waxaa laga keenay qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala alla alay slam. Marka sidaas ayaa meeshaas oo asal ah ee siirada Nabiga sala allahu calayh wasalam. Kitaabka ayaa bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka watacaala. Waxaan inaan baraarujo aan doonayo intaan ilmaamin, haddii kulley waxa weeyaan kitaab cilmiga waxa weeyaan waxa cilmiga qofku waa xifd, wuxuu xifdiyo oo qalbiga isku jira ayaa un u cilmi ah. Kitaabkan waa manduumo sidaad ujeedaan. Dee soo ma habboona inaan la xifdiyo oo qofku uu xifdiyo? Inaan xifdino waa aad bay u habboontaan isleeyahay. Waa 100 beyt bas ah, 100 wax ka badan maaha. 100 beytna wax weyn ma aha, dadka hadda dhalinyaro loo badan yahay baan isleeyahay, xifdigana waa sahlan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa in la xifdiyay aada u wanaagsan. Dee Imaam Araxbiya raximah llahu tacala oo kii kitaabkiisii Raxbiya ku yidhi: "Faxfad fakullu xaafidin imaamu." Xifdi, qof kasta oo xaafidana imaam weeye, nin lagu daydo imaam ah. Dee salaadaha way aragteenoo qof aan xaafid ahayn intuu xaafid joogo la gelin mahayo, asaa imaam noqonayo. Marka maadaama uu xaafidka imaam yahay, haddii aad xaafidka imaamka noqonaya qur-aan kelima eh, meel kastoo hadduu xaafid yahay qof asaga unbaa imaam ah. Marka cilmina waa cilmiga qofka xifdiya oo cilmi ah, cilmi kitaabada ku jira cilmi uma ah, waa uun kitaabka inuu raadiyo. Marka inaan xifdina isku dayno biidn illahi tabaaraka watacaala. Dee waxaan loo ballanaa biidn illahi tabaaraka watacaala dhalinyarada in ay aakhir kitaab markii duu Ilaahay nagu gaarsiyo subxaanahu watacaala, aakhirkiisa aan gaarno, in dad la xifdiyo oo laga dhageysta la helo biidn illahi tabaaraka watacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynaya inay qofkii soo xifdiyan uu jawaa'is helo biidn illahi tabaaraka watacaala. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala, kitaabka waxaa horta nadmiyey Ibn Abilciz Alxanafi raximah llahu tacaala, sheekha sharxay Taxaawiyada, sharx Caqiid Taxaawiya sheekha sharxay ayaa nadmiyey manduumada. Marka wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi alqadiimi albaari, uma salaatuhu cala almukhtaari, wabacdu haaka siirat arasuuli manduumatan muujazat alfusuuli, mawliduhu fi caashiri alfadiili rabiicin alawali caama alfiili, lakinama almashhuuru thani cashra لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسان وقبله حين أبيه حان." Wuxuu yidhi raximah llahu tacala, wuxuu ku bilaabay bilxamdi, mahad Alla ayuu ku bilaabay, isagoo uga bilaabay uga dayna kitaabka qur-aanka ay Alla subxaanahu watacaala uu suurado badan ay ku bilowdeen alxamdu lilahi rabbi alxamdu lilah ku bilowday. Shan suuradood baa ku bilaabatay alxamdu lilah, shan suuradoodna waxay ku dhamaatay alxamdu lilah.
Kulley waa umalaynaya, waa la garanaya. Shan suuradood ayaa ku bilaabatay. Suuratu Faatixa ayaa ka mid ah, Suuratul Ancaam baa laba, Suuratulkahfi iyo Suuratul Saba iyo Suurat Faatir. Shantaas suuradood ayaa alxamdulilah ku bilaabatay. Shan suuradood waxay ku dhamaatay alxamdulilah. Shanta suuradood ku dhamaatay waa Suuratu Isra iyo Suuratu Zumar iyo Saafaad iyo Suuratu Jaathiya. Tii shanaad yaa igu daraya? Ya tu shanaad baa jirta, aniga way iga maqanta hadda. Suura shanaad baa jirta. Shan suuradood baa ay sheekh, shan suuradood ayaa ku dhamaata alxamdu lilah. Marka sheekh marka alxamdulilah ku bilaabay, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Allah ayaa mahad leh, allihii alqadiimi alawali ee horreeyey, albaari khalqiga bilaabay, albaari ee alkhaaliq allih abuuray ee bilowgana abuurkana bilaabay oo waxaanan ahayn ahaysiiyey. Uma salaatuhu, salaadiisa ee naxariistiisa ama ammaantiisa, cala almukhtaari kii la doortay dushiisa Allah yeelo. Nabiga sal lla ly slam buu loo jeeda almukhtaari ay almustafa, kii la doortay dushiisa Allah yeelo ammaantiisa. Marka altaas xamdi ku jirto waa jinsiya ay dhahaan culummada. Waxaa weeye xamdi oo dhan iyo ammaan oo dhan iyo Alla subxaana wa tacala loo sugaya. Alqadiimi, kelimadan qadiim ah sheekha waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi qadiim ka mid ma aha alfaadda ay isticmaalaan salaf saalixa iyo dadka ahlu sunnaha, waa kelimaadka isticmaalaan dadka ahlukalaamka ah. Ahlukalaam yaa la yidhaha horta? Ahlukalaamka maxay yihiin? Ahlukalaam waxa weeye dadka caqiidada ku macnaha ku cabira amaba ku saleeya caqligooda. Dadka caqligooda ku saleeyo caqiidada ayaa ahlukalaam yidhaha. Aayad qur-aan ah iyo caqligooda iska hor imaadaan, caqligooda horumarinayaan. Masalan caqligiisaa diidaya wuxuu ay aayadda masalan sheegaysa caqiida, wax ayagaa wuu ka leexanaya, meel kale u aadaya. Xadiidka Nabi sal slam ka sugnaadoo saxiixa imaanaya, caqligiisa dhahay maye, kulama qumana, wuxuu leeyahay maye, saan maaha, wuu wareejinaya. Dadka marka caqligooda caqaa'ida ku sugaya ee nusuusta ka leexanaya ahlukalaam la yidhaha. Ahlukalaamkaas ayaa marka alqadiim isticmaala. Sheekhana kelimadaas waa lagu qabsaday. Hase yeeshee asaga sheekh laftiisa wuxuu uga hadlay kitaabka uu sharxay Taxaawiyada, ayuu laftiisa oo ku caddeeyey idkhaal in uu macnaha in la soo geliyo inaynan wadada ahlu sunnaha ka mid ahayn, oona ansixaynin in asmaa lxusnaa aysan uusan ka mid ahayn alqadiim, kalimat qadiim. Marka ayuha alaxiba, ahlukalaam, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xukunka aan xukumi lahaa ahlukalaamka waxa weeye, wuxuu yidhi: xukmii fi ahli lkalaami an yudrabuu biljariidi wannicaal, in macnaha la garaaco ayaan xukumi lahaa buu yidhi. Kuwa ahlukalaamka in la garaaco, laamaha timireedka, timirta in lagu garaaco, laamaha timireedka iyo kabaha in lagu garaaco ayaan xog aan dhihi lahaa. Kadibna lasoo wareejiyo oo qabaaisha in lagu soo wareejiyo ayagoo la garaacayo. Markii la wareejiyo waxaa laleeyahay buu yidhi: hada jazaau man taraka alkitaab wasunna. Kani waxaa weeye ninkii ka taga kitaabkii sunna ka tago oo kalaam doorto iyo waxaan alle uu soo dejin cidi doortay, kan waa abaalkiisa in la yidhaha ayaan xukumi lahaa buu yidhi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaa kale uu Imaam Axmed raximah llahu tacala uu yidhi: laa yuflixu saaxibu kalaamin abadaa. Nin ahlu kalaam ee weligiisa aliis liibaani ma hayo. Nin ahlu kalaam ah, ahlu kalaamka waa qolada sheegay inay caqaa'idda aan caqligooda ku sugaysa ee aan kitaabka iyo sunnada aan raacayn. Nin saaxibu kalaama weligii macnaha liibaani ma hayo yidhi. Marka ahlukalaamka waa kuwa dad baa markii ay aakhiru xayaatihim joogaan ayaa ka shalay oo yidhi: alla maxaan cajuusada aan weligeed waxba baranin oo alleeda bas iska taqaano oo Allahu akbar salaada isaga xiranayso, wax kaloo taqaanaysan jirin, alla maxaan u noqon waayo, ayay qaarkood ku calaacaleen markii ay aakhiru xayaatihim gaareen. Waxay dhaheen wixii aan daldalayn oo dhan qiila waqaalo unba, waxa ay naga anficeen oon qiila qaalo aan ahayn ma lehay dheh. Marka alkalaamku waa weeye.
Marka sheekha waa lagu mulaaxadeeyey, laakiin sheekha kolley asaga laftiisa wuxuu yidhi markuu hatay Taxawi ka hadlayay: wa ama idkhaalu lqadiimi fi asmaa'i illahi tacaala fahuwa mashhuurun cinda akthari ahli lkalaam. In lasoo dhexgeliyo asmaada alle wuxuu caan ka buu yidhi ahlukalaamka agtooda, badankooda ayay agtooda caan ka tahay buu yidhi dadka. Waqad ankara dalika kathiiru min asalafi walkhalaf. In badan oo dadkii hore, culammadii hore iyo culamada dambeba way inkireen arrinta in qadiim la isticmaalo. Marka culamadu waxay ku awileen awal in la yidhaaho, qadiim bimacna alawal in la yidhaaho. Sheekha shaaraxda wuxuu leeyahay intuu mualifka inuu isticmaalo qadiim waxaa ka roon oo ka wanaagsanaan lahayd inuu qadiir yidhaahdo ama awal isticmaalo. Hataa qadiir hadduu isticmaalo, wasanka iyo qaafiyada manaha shicirka wuu ugu toosi lahaa oo kama jabeen. Marka ayuu leeyahay. Marka asaga yaaba Sheekh Saale oo mana Taxaawi ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, allihii alqadiimi ee alawali ee horreeyey, leannahu awal wuu soo arooray, huwa alawalu walaakhiru waldaahir walbaatin. Ducadina tii ku soo aroortay, anta alawalu falaysa qablaka shay, kii xadiidkii Nabi sal slam kusoo aroor. Marka awal baa la isticmaalayaa bedelka qadiim. Marka alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa ay u sugnaatay, alqadiimi allihii alawali allihii horreeyey, allihii albaari khalqay uunka ee kaa'inaadka ee bilaabay abuurkooda. Uma salaatuhu naxariistiisa amaba uma salaatuhu ammaantiisa cala almukhtaari kii la doortay dushiisa Allaha yeelo ammaantiisa. Marka waxaa culimmada leeyihiin salaatullaahi, alla salaadiisa oo alla uu nabigiisa kusan waxa weeye hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, inuu ammaano malaa'igteeda ku ammaano weeye ayay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi intaa kadib, wabacdu, intaa kadib uu yidhi, bacda asalaati wasalaam, bacda alxamdalati wasalaati cala nabiy, wabacdu salaada xamdigaas iyo salaadaas kadib, haaka qaado ayuu yidhi siirata arasuuli, rasuulka siiradiisi, manduumatan xaal ay tahay mid la tixay, muujazatan xaal ay tahay mid muujazat alfusuuli, fasaladeeda mid lasoo gaabeeyey iyadoo ah. Wabacdu intaa kadib uu yidhi haaka qaado, haaka waa ismu ficil amar, haaka qaado siirata arasuuli, rasuulka siiradiisa qaado, manduumatan xaal ay tahay mid la nadmiyey. Nadmigan waxaa la yidhaha maa lahu wasnun wa qaafiya, wax wasni leh iyo qaafiya meel hoorsi leh. Dee meeshaan kitaabkan wuxuu ku socdaa baxraka la yidhaha baxru rajz, mustafcilun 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 saddex jeer loo celiyey, iyo qaybta mustafcilun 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 saddex jeer loo celiyey. Wabacdu haakan wabacdu haaka siirata arasuuli manduumatan mujaazata alfusuuli, ayaa loo qaadaya. Wuxuu yidhi wabacdu, bacdu intaa kadib uu yidhi haaka qaado siirata arasuuli, rasuulka siiradiisa, manduumatan xaal ay tahay mid la tixay, muujazat alfusuuli, fasaladeedana la gaabiyey. Oo kitaabka macnaha wuxuu leeyahay waa mukhtasar, ma dheero. Mukhtasarka waxaa weeyaan maa kathura macnaahu, maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu, wixii uu macnaha bata, wuxuu lafdigiisa uu yar yahay macnihiisna uu badan yahay la yidhaha mukhtasar. Marka muujazat alfusuuli, fasaladeedana la gaabiyey. Sheekha kitaabka markaan la fiiriyo fasal fasal uma samaynin oo fasilkada masalan mawlid rasuul iyo kaas ma dhihin. Marka maxaa loola jeedaa bay culimmada ay dhaheen? Marka waxay leeyihin culimada fasalka wuxuu loola jeedaa calaa xasabi alaxdaasi ayuu u sameeyey siirada, qaabkii ay u fasal ay kutubada kale u fasliyeen ay u kala tartiibiyeen, mawduucaadka ugu sameeyeen ayuu u sameeyey. Tartiibkaas u sameeyey tartiib uu asaga fasal uu isticmaalay oo qoray male ma jiro. Laakiin markuu leeyahay fusuul uu sheegayo waa calaa xasabi alfusuul baan u sameeyey, tartiibkaasaan u sameeyey, axdaastii dhacaysay iyo ghazawaadki maalan say u kala horreeyeen iyo saasaan macnaha aan u sameeyey ula jeedaa kutubada oo ay ugu qoran tahay. Wabacdu wuxuu yidhi intaa kadib haaka qaadu yidhi siirat rasuuli, rasuulka siiradiisii, manduumatan xaal ay tahay mid la tixay, muujazat alfusuuli, fasaladeedana la soo gaabiyey. Ayuha alaxiba, siiro nabi sal slam waa askaa siiratin cala alidlaaq. Siiro iyo akhbaar la akhriyo iyo qof Siiradiisa la akriyo ama la barto waa afdal siiratin cala alidlaaq adduunka min bidaayati ilaa nihaayatihi, bilowgiisa iyo bildhammaadkiisa waa siiro aan wax lamida jirin, mana horeyna looma arkin, dibna loo arki mahayo. Marka taas liannahu waxa weeyaan afdalu khalqi illaahi waxa weeye. Mar wuxuu yidhi mawliduhu dhalashadiisa. Meeshaan wuxuu galay nabiga dhalashadiisa, goormuu dhashay yuuma ka hadlayaa, waqti uu dhashay. Wuxuu yidhi mawliduhu dhalashadiisa fii caashiri lfadiili, 10kii fadliga badnayd dhexdeeda ayuu dhashay buu yidhi. Rabiicin alawali, rabiic alawal ahayd, caamal fiili, ay fii caamalfiili, sanadka maroodiga dhexdeeda ayuuna dhashay. Wuxuu leeyahay wuxuu dhashay 10kii bisha Rabiic alawal oo sanadkii maroodiga ayuu dhashay. Laakinama almashhuuru, sida caanka ayuu yihi, thaaniya casharihi, 12ka bisha Rabiic alawal ayay ahayd dhalashadiisa. Fii yowmi lithnayni, maalin isniin ah, tuluuca fajrihi, fajarkiisa dhalashadiisa, maalinka isniinta ah fajarkiisa dhalashadiisa ayuu uu dhashay buu yidhi. Markuu fajar dhalanayay ayuu dhashay. Waafaqa, wuxuuna waafaqay alcishriina, 20ka, min Naysaana, bisha Naysaan la. Naysaanka waxa weeyaan bisha Abriil, bisha Abriil la yidhaaho weeye Naysaanka ula jeedaa. Wa qablahu, ay qabla mawlidihi, intuusan dhalan ka hor, xaynu abiihi, ay halaaku abiihi, mowtu abiihi, aabihii dhimashadiisa ayaa xaana ay jaa yimid. Marka meeshan wuxuu uga hadlay dhalashadiisii iyo aabihii dhimashadiisa. Marka walaalayaal, meesha masalada uu ka hadlay sheekha dhowr masale ayaa ku jirta, qaar mukhtalaf oo la isku khilaafsan yahay iyo qaar la isku waafaqsan yahay. Kow, waxaa la isku waafaqsan yahay inuu maalin isniina u dhashay, waa muttafaq, xadiidka kusoo arooray. Inuu caamal fiili u dhashayna oo sanadka maroodigana ayadana xadiid baa kusoo arooray, uu nin saxaabi leeyahay aniga iyo nabiga isku mar baan dhalanay, annagoo isku mid ah, hal maalin baan dhalanay, isku mar baan dhalanay. Bisha Rabiicil Awal inuu dhashayna iyadana waxa weeyaan waa iyadana waa la isku waafaqsan yahay, waa mujmac. Waxaa marka khilaaf ka dhacay bishaas taariikhdii uu ka dhex dhashay, ma 10 bay ahayd, ma 12 bay ahayd? Meeshaasay uu khilaaf ka yimid. Ila aana macnaha waa la isku khilaafsan yahay waqtiga iyadoo ay ahayd. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan maalinta uu dhashay oo maalin isniina, iyo sanadku dhashay oo caamal fiil, caamkii maroodiga ah, iyo bisha Rabiicil Awal inuu bishaas dhashay, intaa waa muttafaq wey, la isku waafaqsan yahay. Laakiin bisha maalinka iyada ee taariikhda meeqay ahayd, ma 10 bay ahayd, ma 12 bay ahayd? Taasaa khilaaf ka dhacay. Marka haddii meeshaan kulley masalada aad in badan aragteen, ixtifaal bilmawlid nabi sal slam ayaa jiro laleeyahay, ayaad meesha kulley aad aragteen. Marka culummada in badan waxay leeyihin horta kulley wax jiraba ma aho oo waa arrin aanan sax ahayn. Waxaa kuugu filan in aynan sax ahayn in nabi sal slam loo ixtifaalo dhalashadiisa. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Hadday khayr ahaan lahayd, Abubakar baa samayn lahaa, oo Cumar baa samayn lahaa, oo Cuthmaan baa samayn lahaa, oo Cali ayaa samayn lahaa, radi Allahu canhum jamiican, iyo saxaabadii waqtigiisa waqtigii joogtay nabi sal slam. Kasoo tag may samaynin, qarnigii ka kusoo xigay baa samayn lahaa. Qarnigii saddexdii quruun oo mufadala ahayd lama hayo. Marka haddii aa nabiga samayn waayey, ee nabiga asaga uusan samaysanin, uu maxay ma ay Abubakar samaynin, khulafadii ay samaynin, saxaabadii ay samaynin, saddexdii qarni oo fadliga uu nabi sal slam ku sheegay aysan samaynin, haddii kolley cid kasta oo caqli leh way fahmi kartaa inaynan sax ahayn. Waxaa intaas dheeraad ah, ayuha alaxiba, haddii xitaa loo raadin lahaa, wax loo raadin lahaa, loo barbaari lahaa, mushkiladda jirta waxa weeyaan maxaaba dhacay? Masaa'ib iyo mashaakil kale oo meeshii ayaa ka dhacayo. Dumar hadday rabaan qaarkood qaawan Iyo dad isku dhex jira iyo xoolo la qalay, wax badan baa meesha aan oo rafaad badan baa meesha ka dhacaya oo diintaba aan sal iyo raad ku lahayn oo muxaram ah, xaraam ah. Marka shayga isagoo awalba dee bidca waa ka jooga la islahaa, haddii lasii qaso oo marka zaad ballu tiinat lishra, macnaha in aad bis dhoobo kasii dhigtay xaaladii, waxa weeyaan waa khatar cadiim jidda. Marka waa arrintaas iyada dad waxaa laga yaabaa in isleeyihiin waa waxbaa saxan, laakiin waxaa kugu filan oo daliil cad kugu filan isaga Nabi sal slam ma samaynin, halay sameyna ma dhihin. Saxaabadiisii macnaha Nabi sal slam la joogtay, la noolaydna maysan samaynin. Hadduu marka khayr yahay iyagaas ayaa samayn lahaa. Intaa ayaa qofka haddii ay daliil ugu filan. Nimankan hadda soo ikhtiraacay ee keenay bidcadan soo ixdaafiyey waxa weeyaan niman waxay ahaayeen Faatimiin la yidhaaha, oo haddii culimmadaba laftoodayba islaamnimadoodaba ayba shakiga la geliyey oo xaalkooda iska bari dhexu u ahaa. Waxaa kaloo sameeyeen wax badan oo cajaa'ib badan oonan jirin bay sameeyeen, sida manaa ciidka sanadka bilowgiisa iyo ciido fara badan oon diinta sal kaga soo aroorin ayay sameeyeen. Marka in dadka ayaga ay looga daydo Nabi sal slamna wuxuu asaga uunan amrin ama aan saxaabadiisii ama usaga samaynin, saxaabadiisi ay samaynin, quruuntii uu Nabi sal slam uu yidhi khayru quruun qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uu yidhi aysan samaynin. Hadii qofka sameeyey waxa weeyaan asaa laga rabaa meesha uu la aadi doono markii berri qiyaama xaggeedka ku daliila asaa garanaya. Lakin waxaan dhihi lahaa in dadka ay ka iska daayaan, leanna qofka waxa ku filan camalfal diinta inta saxiixa oo la isku hubo ayaa nagu filan inaan ku camalfalno. Hadda meeshaan ayada, maalinkan ayada ahoo hadda bishaan ayada dee aqwaal baa ku jirta, ma 8 bay ahayd, ma 10 bay ahayd, ma 12 bay ahayd, yaa aqwaal baa ku jirta oo la isku khilaafsan yahay. Meel alla meel tahay wax sugan hadda lama hayo. Meel la iskuba khilaafsan yahay maxaa ku kaliyey ooba hadda aan sugnayn? Marka wuxuu yidhi mawliduhu, mawlid nabi sal slam, dhalashadiisii fii caashiri lfadiili, bisha fadliga lahayd dhexdeeda ayay ahaatay, rabiici lawali, bisha rabiici lawal caama alfiili, fii caami alfiili, sanadka maroodiga. Laakinama almashhuuru, laakinama haya hase yeeshay maa dhahayna maya, laakinama hase yeeshay waa kulley waxaa culimadu way hadal bay geliyeen, waxay dhaheen culimadii ahlu luqaday xarafka maxaan isku ogeyn marka ajruumi baranayn, maxaan isku ogeyn? Waxaan isku ogeyn xarafku inuu yahay kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha, fi gayriha. Marka haddii waxay haddii aan laakinama ha yeeshay aan dhahno, wax ka dhalanaysa inaan macnaha xaraf aan macno u samayno isaga naftiisa tusahayo, lanna ficilka iyo ism marka laga sheegayo kalimatu dalat calaa macna fi nafsiha la yidhi, laakiin markii laga hadlayey xarafka waxaa la yidhi kalimatun dalat calaa macna fi gayriha laysa fi nafsiha. Marka laakinama hase yeeshee haddaan dhahno, kule waxaan u malaynaya dadku ahlu luqada waxay dhaheen sax maaha, laqad waxaa dhabe sax maaha. Waxa weeyaan laqad wax ka dambeeya macnaha in raaciya wanaagsan. Marka waxaa la dhahayaa laakinama almashhuuru waa isku qabanaya, laakinama almashhuuru hase yeeshee, laakinama almashhuuru si caanka ah thaani cashrihi, 12kiisa ayuu ahaa, fii yowmi lithnayni, maalin isniina, duluuca fajrihi, ay duluuca fajri yowmi lithnayni, maalinta isniinta ah fajarkiisa dhalashadiisa ayuu dhashay. Waafaqa, wuxuu waafaqay buu yidhi, alcishriina, 20ka, min naysaana, bisha naysaan la yidhaaha, wa abriil. Wa qablahu, intuu dhalanin ka horna, xaynu abiihi, xaynu abiihi macnaha waa mowtu abiihi ama halaaku abiihi, xaynu abiihi, aabihii dhimashadiisa ayaa xaana ay jaa yimid ayuu weeyaan. Marka intaa waxaa sheekhu uga baxay dhalashadii nabiga sal slam. Wuxuu yidhi intaa kadib wabacdu caamayni, 2 sano kadib, wabacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa wuxuu ahaaday fatiiman mid Ka go'ay manaha nugmadii. Fadiiman waxaa laga jaray, waxaa u dhammaatay xawlkii uu manaa labadii sano oo nugmadahayd baa u dhammaatay. Wa bacda caamayn, 2 sano kadib, hadaa ay asbaxa, wuxuu ahaaday fatiiman mid naaska laga guriyey oo laga jaray. Jaa-at, waxaa la timid, bihi nabiga murdicuhu, tii nuujinaysa hooyadiis xagga nugmada ayaa keentay, saliiman asoo bad qabo oonan wax dhibaato ah aanan lahayn, wax cilada iyo jirana aanan lahayn ay keentay. Xaliimatu ayaa keentay. Xaliimatun waxaa ku leey waa daruurad shicir. Liummihi ay ilaa ummihi, hooyadiis bay u keentay. Wacaadat, wayna la noqotay Xaliima hooyadiis oo murdicadii Xaliima ahayd, bihi nabiga ayay la noqotay, liahliha, ilaa ahliha, ehelkeeda ayay la noqotay, kama araadat, siday doontay. Meeshan wuxuu ka hadlayaa sheekha raximah llahu tacaala Nabi sal slam markii uu labadii sano oo uu Alla subxaana wa tacala uu yihi walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, inay u dhammaatay oo marka uu laga jaray nugmadii ayuu ka hadlayaa, iyo inay keentay hooyadiis markii uu ay soo nuujisay, ay baadiye ka keentay hooyadiis Aamino bintu Wahab ay u keentay ayuu ka hadlaya. Kadib markay u keentayna ay la noqotay oo baadiye kula noqotay. Marka 2 sano kadib uu horta naaskii laga guriyey Nabi sal slam hooyadiis, maanaa xagga nugmada Xalimatu Sacdiya ayaa keentay, way soo celisay. Haddana markaasi waxay tiri nabi inay la noqotay damacday oo waxay tiri magaalada maadaama ay meel tahay jirooyin badan, iyadoo laga fogeynaya jirooyin, magaaladu jiro badan tahay, inay la noqoto. Sidoo kale dee Carabta waxay jeclaan jireen ilmaha inay banaanka ay baadiyaha kusoo yar weynaadaan, si ay macnaha jirooyinkan magaaladan uga badbaadaan, ayna usoo xoogeystaan oo dad xoog leh oo ninkarmeed u noqdaan. Ilmaha magaalada oo dee jalaatada ku koray waad iska garanaysa axwaashooda. Ilma baadiyaha kuwa laba jirka, ninka laba jirka ah waxaa laga yaabaa inuu xoolo raaco oo geel uu arooriyo oo soo fuliyo oo waxaa ayaa dhici karta, iyo 5 jir iyo meelama oo xoolaha u dhinac ka raaca dhici karta ilmaha magaalada dee waad garanaysaan, Allahuma mustacaan. Marka inuu marka soo xoogoobo iyo in uu soo sugo carabka, lisaanu carabi Carabta, leannahu magaaladan waa dad isku dhaf ah. Marka waa luqooyinkii baa ku qasmay, moogta luqooyinkii ayaa ku qasmaya. Dee waad aragteen markii ay anaga hadda la hadlayo sidii loo hadlayo, qof aad u hadlaysayba baalse waa xil oo cararayo unbuu manaha Soomaaliga soo dhexgelinaya, sooma aan dhexgelinaa, sooma? Marka sidaasoo baa laga yaaba qofkii uu carabigii ka qasmo. Marka carabi sax marka hadda luqooyinka markuu qofka banaanka u baxo, meesha uu tago luqo loo hadlayo iyadoo sax ahaa loo hadlaya oonan wax aan ku yacsanayn. Laakiin magaalada waxaa weye waa isku meel isku yacsan oo qof kasta luqooyin kala luqooyin badan baa iska ayaa jira. Marka siduu luqada carabigina uu usoo sugo, usoo xoogoobo jirooyinkan iyo magaaladan uu waxay tiri waan la noqonaya. Markaas sidaasay ula noqotay, meeshii ay ku celiyay kala timid ayay kula noqotay. Wuxuu yidhi wabacda caamayni, 2 sano kadib, hadaa wuxuu bimacnaa asbaxa weeye, asbaxa ee hadaa asbax wuxuu noqday fadiiban mid ka guray naaski. Jaa-at, way la timid, bihi nabiga sal slam ayay la timid, murdicuhu, tii nuujinaysay hooyadii ahayd xagga nugmada, saliiman asoo bad qabo oon wax jira jeclaad aan lahayn. Xaliimatu ayaa la timid oo Xaliimatu ah baa la murdicuhu laga bedelaya. Liummihi ay ilaa ummihi, hooyadiis bay ola timid oo u keentay. Wacaadat, way la noqotay Xaliimadii hooyadiis oo nuujinaysay, way la noqotay, bihi nabiga ayaa la noqotay, liahliha, ilaa ahliha, ehelkeeda ayaa la noqotay, kamaa araadat, siday doontay. Sidaas awalba rabtay inay awalba la noqoto ayay rabtayoo sidiina way usoo dooshayo. Markay uga warrantay tiri meeshan waa meel jiro badan, waa meel magaalo axwaasheed iska bari dhex tahay, dee wiilkii waan celinaya si uu ay ku tiriyo. Markaasa la yidhaha kac la noqo, waa loo fasaxay. Wa bacda shahrayni inshiqaaqu batnihi, wa qiila bacda arbacin min sinihi. Meeshan sheekhu wuxuu ka hadlayaa mualifka raximah allahu tacaala jeexitaanka Nabi sal slam xabadkiisa la jeexay oo laga soo saaray, oo laga soo saaray qaybtii shaydaanka uu ku lahaa, laga saaray, loo tuuray, laguna celiyey. Culummada marka waxay leeyihiin Arrinta iyada oo in la jeexay Nabi sal slam, horta sheekh wuxuu isticmaalay batni, uu isticmaalay batniga caloosha la yidhaahaa. Caloosha marka maadaama uu wixiiba ay gudaha isla yihiin buu isticmaalay, laakiin meesha la jeexay waxaa weeye sadriga, xabadka weeyaan, leanna qalbiga wuxuu ku jira xabadka ku jira. Marka inshiqaaqa badnigan wuxuu meeqa jeer buu dhacay? Ma hal baran bay ahayd mase ka badan? Culummadu waxay leeyihiin inay saddex jeer bay ahayd, qaar baa afar sheegay. Xaafid Ibn Xajar fi Fatx Ilbaari wuxuu sheegay shaqiga inu dhacay saddex jeer. Marka koowaad waxay ahayd buu yidhi markii ugu horreysay oo hadda 2 bilood kadib ayuu ahaa. Marna waxay ahayd oo yaraantiisii bay ahayd, marna waxay ahayd markii waxyiga lagu soo dejin rabay oo waxyiga loo diyaarinayay ayay dhacday. Marka saddexaadna waxay ahayd markii la dheelminayay oo Alisra walmicraaj, markii la dheelmiyey oo Ilaahay munaajaadkiisa xagga sare loo qaadayay bay dhacday buu yidhi. Midda saddexaad, saddexdaas jeer ayay dhacday in Nabi sal slam la jeexo xabadkiisa oo la soo saaro. Wuxuu yidhi bacda shahrayni, 2 bilood kadib buu yidhi, inshiqaaqu batnihi ee xasala, waxaa xasilay inshiqaaqu batnihi, xabadkiisa jeexitaankiisa ayaa dhacay. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib, min sinihi ay min cumrihi, cumrigiis ka mid ah, 4 sano kadib oo cumrigiis ka mid ah ayaa la jeexay, jeexitaankiisa uu dhacay. Marka qowl weeye kan asaga waxa weeye, laakiin waxa weeyaan waxay u baahan tahay 2 bilood kadib inuu ahaa. Marka wuxuu warinayaa fi Saxiix Muslim ayaa kusoo arooray Anas ibn Malik radi Allahu canhu inuu yidhi Nabi sal slam ayaa waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam isagoo la ciyaaraya ilmo kale. Marka wuu qabtay, wuu seexiyey, wuxuu ka jeexay xabadku ka jeexay, wuxuu ka soo bixiyey qalbigii, soo bixiyey qalbigii uu kasi dhexdiisa wuxuu kasii saaray xinjir, xinjir buu ka soo saaray, xinjirtii buu tuuray. Wuxuu ku yidhi: "Hada xadu shaytaani minka." Meesha uu dheeftii iyo qaybtii uu ka lahaa uu shaydaan ka lahaa waa intaa buu intaa buu yidhi. Wuu dhaqay, baaf amaba weel buu ku dhaqay oo dahaba, biyahana iyo biyaha Zamzamkuna ku dhaqay. Wuu isku celiyey, meeshii uu ka lahaa xabadka uga jiray buu ku celiyey. Intaas markuu wuxuu yidhi ilmihii baa marka la joogay ee la ciyaarayay ayaa inta cararay baa hooyadii u tegey, hooyadii Xaliim Sacdiya ay u tageen, macnaha oo murdicadii nuujinaysa weeyaan hooyadii. Markay u tageen waxay dhaheen waxaa la dilay, waa la dilay bay dhaheen, qutila Maxamed, Maxamedan bay dhaheen, Maxamed, ana Maxamedan qad qutil bay dhaheen, Maxamed waa la dilay. Marka waa la soo cararay, waa loo yimid isagoo marka taaganoo wejigiisaba macnaha loonkiisii amaba midabkiisa bedelan yahay ayaa loo yimid. Anas wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, waxaan arki jiray buu yidhi meeshii laga tolay ee laga jeexay tolmadii aharkeedii ama sraadkeedii ayaa Nabi sal slam jirkiisa uga arki jiray buu yidhi radi Allahu canhu arda. Marka taas ayay ahayd, xadiidkaas ayaan kusoo arooray. Fabacda shahrayni, 2 bilood kadib buu yidhi, inshiqaaqu batnihi, xabadkiisa jeexitaankiisa ayaa xasilay oo dhacay. Waqiila waxaa la yidhi bacda arbacin, afar kadib, min sinihi ay sanadkiisa ka mid ay min cumrihi, cumrigiisa ayuu ahaa shaqulbatnigan iyo in la jeexo Nabi sal slam xabadkiisa. Wa bacda sittin, 6 kadib, maca shahrin, bil ayadoo la jirto, jaa waxaa yimid wafaatu ummihi, hooyadii geerideeda ayaa timid, cala al abwaa'i, meesha Abwaay la yidhaaha ay ku dhimatay. Meesha wuxuu ka hadlayaa Nabi sal slam meequu jiray markay hooyadii dhibanaysay iyo xaggay hooyadiis ku dhimatay. Wa bacda sittin, 6 sano kadib, maca shahrin iyo bil, ama maca shahrin jaa, maca shahrin bil jaa yimid, sitaas gaasheed yimid, macda la yimid wafaatu ummihi, hooyadii geerideeda ayaa cala abwaa'i ayaa ku yimid, cala abwaa'i meesha Abwa la yidhaaha. Marka waxa hooyadiis meesha Abwa la yidhaaha ayay ku dhimatay. Isaga Nabi sal slam muxuu jiray? 6 jir buu ahaa, 6 iyo 6 sano iyo hal bil ayuu mualifka leeyahy raximah Allahu tacaala.
الأفكار في
Marka iyadoo kasoo noqotay abtiyaalkiis kala soo noqotay, markay ay murdicadii u keentay ayay maanaa Abwa meesha la yidhaha iyadoo maraysa ayay dhimatay radi Allahu can Nabi sal slam ayay maanaha hooyiis dhimatay. Hooyadiis dee muslim aysan ahayn. Nabi sal slam waxaa soo arooray meesha Abwa la yidhaha, horta waxay ku taala Madiina iyo Maka ayay udhexaysaa. Waxaa soo arooray inuu Nabi sal slam uu noo waranayaa Burayda ibnu Xasiib radi Allahu canhu, xadiidu Imaamu Axmed soo saaray. Waxaan la baxay buu aniga Nabi sal slam ayaa tagnay buu yidhi. Markaan meesha Wadaan la yidhaaha aan joogno ayaa Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Meeshaan igu suga, makaanakum xataa aatiikum, ilaa ayaan kaga imaaday isuga," ayuu yidhi. Uma jaaana wahuwa thaqiil, asoo culus buu noo yimid. Faqaala wuxuu yidhi: "Innii ataytu qabra ummi Muxamadin," Nabi Maxamed hooyadii qabrigeeda ayaan tegay. Fasa'altu rabbi shafaaca, shafaaca inaan u shafeeca ayaan dalbaday Alle, famanacaniiha, wuu ii diiday. Wa inii kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reeba can ziyaarati alqubuuri, qubuurta kuwa ziyaarta idinka reeb, inaad ziyaaradeeda idinka reebay, fazuuruha, ziyaarta. Xadiid kale Imaam Muslim uu soo saaray min xadiid Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: zaara Nabi sal slam, wuxuu ziyaartay qabra ummi, hooyadiis qabrigeeda ayuu ziyaartay. Fabakaa, wuu ooyay Nabi sal slam, wa abkaa man xawlahu, ciddii la jirtayna wuu ka oohiyey buu Nabi sal slam, ciddii la jirtay la joogtayna wuu ka oohiyey. Marka faqaala wuxuu yidhi: istaadantu rabbi, rabbigay ayaan ka idan dalbay buu yidhi sal ly slam, fii an astakfira laha, inaan dembi dhaaf dalbo hooyaday. Falam yu'dan lii, la iima idmin buu yidhi sal slam. Wasta'dantu, waxaan ka idan dalbay buu yidhi sal slam, fii an azuura qabraha, qabrigeed inaan ziyaarto ayaan aan idan weydiistay. Faudina lii, waa la ii idmi buu yidhi sal slam. Fazuuru lqubuur, qubuurta ziyaarta ayuu yidhi sal slam, fainaha tudakiru lmowt, mowtka ayay dadka xasuusinaysa nabi sal slam. Ayuha alaxiba, Nabi sal slam hooyadii kolley si noo muuqato islaamnimo kumaysan dhimanin. Dee culamo qaar baa waxay qabaan inay ahlu fatra ahayd, oo ahlu fatra waxaa la yidhaha dad aan nabiyaasha nabiga hore aanan gaarin, nabigaan inta uu soo bixina dhintay oo laba dhax ku dhintay, oon hadda aan iyaga aan la cadaabaynin. Marka ayaa culamada qaar ay tilmaameen. Marka xadiidkanna waan ujeednaa. Wuxuu yidhi: wa bacda sittin, 6 kadib uu yidhi, maca shahrin jaayi, maca shahrin bil maceeda xalayati sidaas jaayi yimid wafaatu ummihi, hooyadii geerideeda ayaa xasad ku xasay cala abwaai, meesha Abwa la yidhaaha ayuu yidhi. Wajadduhu lilabi Cabdulmutalib bacda hamaanin maata min gayri kadib. Wajadduhu awowgii lilabi aabe Cabdulmutalib, Cabdulmutalib ahaa, bacda hamaanin, 8 sano kadib ayuu maata dhintay, min gayri kadibin, asagoo warkaas aanan been ahayn. Cabdilmutalib waa awowgii, markii uu ay hooyo dhimatay asaga kafaala qaaday. Ya markii ay hooyadiis dhimatay awowgii kafaala qaaday buu ahaa, ricaayadiisa iyo wanaagiisa macnaha isaga hayay ilaa isagana ka geeriyoodo. Markii dambena uu ku wareegay, si noo imaan doonto, adeerkii Abu Taalib. Marka wuxuu yidhi: wajadduhu awowgii labi aabe Cabdulmutalib, Cabdilmutalib ahaa, maat bacda hamaanin, bacda 8 sanawaat ula jeedaa, bacda hamaanin, 8 sano kadib uu maata dhintay, min gayri kadibin, asoon been ahayn warka asaga oo laga sheegahayo. Uma Abu Taalibin alcamu kafal khidmatahu uma ila Shaami raxal. Meeshaan wuxuu ka galayaa Abu Taalib inuu Nabi sal slam markuu dhintay awowgii aabe, awowgii Cabdilmutalib baan sheegahaya, markuu dhintay inuu asagan kafaaladiisa la wareegay. Dee waa kul islaamnimo kumuusan dhimanin, gaalnimo ku dhintay, laakiin waxa weeyaan waa wax aanan hadee la malayn karin ayuu Nabi sal slam u sameeyey. Nabi sal slam inuu islaamo uu isku dayay, lakiin Allah uma qadarin subxaanahu wa tacaala, iskuma maysan dhicin oo nasiib la-aan baa ku dhacday, nasiib la-aan ayaa ku dhacday.
Abu Taalib waxa weeyaan markii Nabi sal slam wuxuu u sameeyey la fiiriyo, wax la malayn karo iyo wax la qiyaasi karo ma aha. Wanaag mar uu yaraan ha noqoto iyo mar uu weynaadayba ha noqotee, waxa weeyaan wax uu kala haray haba yaraatee ma jiraan. Wax haba yaraatee uu kala haray ma jiraan. Hataa ilmihiisii ayuu ka fadilay. Waxa weeyaan waa adiga marka waxa weeyaan dee, laakiin qadar Allah maa shaa facal, gaalnimo ayuu ku dhintay. Uma Abu Taalibin, Abu Taalib, uma intaa kadib yiri, uma Abu Taalibin, Abu Taalib alcamu adeerka ayaa kafala kafaala qaaday nabiga khidmatahu, kafala kafaala qaaday khidmatahu u adeegidiisa. Markuu yaraana soo koritaankiisii iyo macnaha noloshiisii kafaala qaaday, markuu weynaadayna difaaciisa iyo nusradiisa iyo mu'aasaradiisa iyo inuu garab istaago, ciddii kusoo xadgudbaysana uu ka hor istaago, ka celiyo, ayuu macnaha uu khidmadiisa ayuu istaagay. Wuxuu yidhi uma Abu Taalib, Abu Taalib alcamu adeerka ahaa kafala wuxuu kafaalo qaaday khidmatahu u adeegidiisii Nabi sal slam uu adeegayey. Uma ila Shaami, Shaam ayuu raxala ula safray nabiga sal slam. Uma raxala wuu safray nabiga weeyaan ila Shaami, Shaam xaggeeda uu safray maca camihi ayaa meesha ku jirta, maca camihi adeerkii la jirankiisa ayuu la safray. Safarkaana waxaa weeyaan safarkii ugu horreeyay nabi sal slam uu u safro Shaam weeyaan. Wadaaka safarkaasna bacda caami 12, sanadkii 12aad gadaashiisa ayuu ahaa. Markuu 12 jiray ayuu ahaa gadaashii, 12 sano markuu gaaray gadaashii buu ahaa safarka isaga. Wa kaana waxa ahaa buu yidhi min amri Baxiira, Baxiira ninka la yidhaaha waa ninka raahibka ahaaye, mashtahara. Wa kaana waxa wuxuu ahaa buu yidhi min amri Baxiira, Baxiira ninka la dhihi jiray arrinkiisa, mashtahara wixii caan baxay oo ku caan baxay fii kutubi ahli siyar ku caan baxay, ama mashtahara min akhbaarin cajiibatin wa aayaatin baahira, aayaad iyo arrimo la yaab leh wuxuu ku caan baxay, wixii shuhroobay caan baxay. Marka ayuha alaxba waxa weeyaan Nabi sal slam laba jeer ayuu u safray Shaam. Mar waa markaan uu yaraa adeerkiis raacay. Muxuu uu leeyahay mualifka mashtahara wa kaana min amri Baxiira mashtahar? Waxa weeyaan nin raahib ahoo waxaa jiray uu sii maray sii mareen Nabi sal slam iyo adeerkiis markay u safrayeen Shaam, uu ku yiri: "Niyahow, wiilkan celi, ka celi yuhuud, waxa weeyaan inay dhib u geystaan ayaan ka cabsanaya, leanna yuhuud waa niman dhib badan oo musiibo." Had waqtigaas oo Nabi sal slam aan la soo saarin ilaa waqtigaas soo baxay ilaa yowmina hada, waa saasay macnaha tif dhuungashay ay u noqdeen. Waa cadaawada ugu weyn oo macnaha dee islaamka waxa weeyaan waa yuhuuddaasa. Marka inuu kala cabsado wuxuu yidhi wuxuusa inuu la noqdo inay yuhuud ayna dhib u geysanin. Wuuna arkay muxuu ahaa raahibka Baxayra inuu arrintiisa aynan qof caadi u samayn Nabi sal slam. Wuxuu yidhi geed ma jiro ilaa dhagax ma jiro ilaa ninka markuu aad soo socoteen wuu sujuuday buu yidhi. Marka inuusan dee qof caadi ahayn wuu dareemay. Marka wuxuu yidhi wiilkan ka celi meeshaan, yuhuud ayaa dhibay, inay dhib u geysta ayaa laga yaabay. Marka sidaas ayaa arrinka la sheegay waa arrinkaa weeye. Marka wuxuu yidhi uma Abu Taalibin, Abu Taalib alcamu adeerkaa kafala wuu kafaalo qaaday khidmatahu adeegidiisu nabigu adeegay. Uma ila Shaami, uma raxala wuu safray ila Shaami, Shaam ayuu u safray nabiga sal slam maca camihi adeerkiis asoo la jira. Wadaaka ka isaga ahoo safarka ah xasala wuxuu xasilay bacda caami 12, sanadkii 12, bacda caami 12, 12 sano markuu jiray kadib. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi min amri Baxiira, Baxiiro arrinkiisa, mashtahara wixii caan baxay buu yidhi. Ayuu lacib. Marka Abu Taalib Abu Jahl iyo saaxiibkiis baa hadda way ogtihi markuu dhimanayay ayaa u yimidba oo kuley tawxiidka daba mariyey. Nabi sal slam oo la joogo oo Nabi sal slam uu leeyahay: "Adeerow dheh laa ilaha illa kalimatun uxaaju biha cinda Allah, biha cinda Allah, kelimad aan Allah agtiisa kula dooda dheh," buu uu leeyahay. Ay dhaheen: "Wardiinta aabbaha iyo adeerada iyaad kasoo gaartay miyaad ka tegeysaa?"
Say ugu celcelinayeen way daba mariyeen. Ana diin Cabdilmutalib sal ayuu halkii uu ku geeriyooday. Wamaca dalika wuxuu laga soo wariyey inuu beyt tiriyey, uu leeyahay macnaha waxaan helay diinta Nabi Maxamed diinta ugu wanaagsan tahay. Marka suxbada xun oo suxbad suu musiibada ay leedahay ka mid tahay, suxbad suu musiibada ay leedahay ayay ka mid tahay. Suxbada wanaagsanna waxa weye waa cagsiga oo qofkan inay wanaag iyo khayr bay adduunyada uga horseedayaan, aakharana waxa weye inay isu shafeexaan baa laga yaaba dadka suxbada wanaagsan. Waxaa la wariyaa qiso ninkii la Abu Zurcat Arrazi la dhihi jiray, muxadidka ahaa, ayaa ay kusoo xaadirtay baa yidhi geeridii baa ku timid, geeridii baa ku timid. Marka waxaa u yimid Abu Xaatim Ar-Raazi ayaa u yimid iyo nin saaxiibkiisa oo Maxamed ibn Muslim la yidhaah, isagoo sakaraatmood ku jira. Markaasna dee ninka nin wuxuu ahaa dee culimo waaweyn oo masilo sare leh. Markay ka xishoodeen, ay dhaheen: "War Abu Zurcow, laa ilaaha illa dheh." Way ka xishoodeen. "War maxaa samaynaa?" bay is dheheen. Markaasay waxay dhaheen: hadday saa noqotay, xadiidkii laftigiisa oo ku jirtay macnaha "man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa Allah" aan sanadkii soo tixno, xadathana kada waxadathana Maxamed bin xadathana soo wadeen, kuwaa soo akhriyey, Abu Xaatim baa soo akhriyey, dhexduu keenay. Kii kalaa haddana Muslim, Maxamed Muslim baa soo bilaabay haddana qaybtii labaad ka soo waday, wax soo waday asagaa ka qaatay. Wax ka qaadanyaa wey waa Abu Zurci sakaraadka ahaa oo nafta haysa. Markaasuu yidhi, suu soo waday, wuxuu yidhi, wuxuu can Mucaadi soo mariyuu yidhi: qaala sal slam man aakhir kalaamihi laa ilaaha ila Allahu. Markuu yidhi ay nafta hore uga baxday, ruuxdiisu waxay baxday, kharajat ruuxuhu maca alhaa'i baa la yidhi. Haadi oo laa ilaaha ila Allahu markuu yidhi ay nafta ka haadi. Ninkaas iyo Abu Taalib raggii ag fadhiyay miyay isku mid yihiin? Allahu akbar, nasal salaamatu alcaafiya. Marka suxbatu suu iyo suxbatu saalixa farqiga u dhexeeya miyaad garan meeshaas ka garanayna inaynan wax isu dhaweysan ahayn. Marka ayuha alaxiba, suxbada qofka wuxuu la saaxiibaya aan iska fiirino oo aan dad wanaagsanoo adduunyadanna wax weyna tara, khaatimo wanaagsanna sababna ugu noqda aan la saaxiibno, aakhirana aan meel wanaagsan isla tag biidn Illahi tabaaraka watacaala. Wuxuu yidhi: wasaara naxwa shaami ashrafu lwaraa fi caami 25 dukura. Meeshan wuxuu ka hadlayaa safarkiisa labaad Nabi sal slam uu Shaam u safray. Tii hore waxay safarkii koowaad buu ahaa, arixlat aluula ila Shaam. Rixladan marka waa rixladii labaad oo Shaam uu safray. Wasaara, wuu socday buu yidhi, naxwa Shaami ay jihata Shaami, Shaam jihadeedu waxaa aaday ashraf lwaraa, makhluuqa midka ugu sharaf badnaa, fii caami 25, sanadkii 25aad markuu ahaa dhexdiisa ayuu safray. Ay udkuraa, ay udkur sheeg buu yidhi. Wuxuu u safray marka sheegay, wuxuu yidhi: liumminaa, limaali umminaa, hooyadanada maalkeeda ayuu la safray, Khadiijatin, Khadiijahayd. Khadiijatin wuxuu u yeelay shicirka awgiis, laakiin Khadiijatin macnaha ka luqa ahaan sax ma ah. Yajuuzu lishaaciri maa laa yajuuzu ligayrihi, meesha dhihi jiray weeyo Khadiijata weeye, leanna Khadiijatin tanwiin ma aqbalahayo, sarfi ma aqbalahayo, malansarfu ka mid yahay. Mar Khadiijata inuu dhahay, laakiin macnaha maadaama uu shicir yahay wax badan buu ilaalinaya oo ka jabaya haddii waxa uu saa yidhaha, marka waxyaalahaas uu ilaalinaya. Liumminaa, hooyadanada, Khadiijatin ee Khadiijata, Khadiijo ahayd, mutajira xaal uu yahay mid tijaaraysanaya oo maa xoolaheedii gedgedinhaya. Wacaada, wuu noqday Nabi sal slam fiihi, caamkan dhexdiisa ayuu noqday ama safarka dhexdiisa ayuu noqday, raabixan asoo faa'iiday, mustabshir bishaaraysanhaya. Fa kaana waxa ahaa buu yidhi fiihi sanadkan dhexdiisa caqduhu, guursigiisa, calayha uu Khadiijo guursaday radia Allahu canha. Caqduhu nabiga sal slam guursigiisa calayha, calaa Khadiijo uu guursaday ayuu ahaa. Wa bacdahu, safran gadaashiisana ayuu ahaaday ifdaa'uhu, ama wabacdahu caqdiga u celiya, wabacdahu caqdigaas gadaashiisna ayuu ahaaday ifdaa'uhu la aqalgalkiisa ilayha, Khadiijo la aqal galay sala allahu alay wasalam waradahu canha. Marka meeshaan dhowr mas'alo yuu sheekha u hadlay. Wuxuu yidhi horta safarkii uu u safray ee labaad ee Shaam ayuu Nabi sal slam ugu safray noo sheegay, iyo meeqa jir intuu jir, meelaha inta sano jiray Nabi sal slam, sababkuu u safrayna uu noo sheegay, iyo wixii kaloo dhacay kadib markuu safarka soo laabtay, inuu Khadiija radiallahu canha guursaday lana aqalgalay. Wuxuu yidhi horta waxay ahayd safarka Shaama u safray, wuxuuna jiray 25 sano. Wuxuu u safrayna waxay ahayd xoolihii Khadiija radiallahu canha ayuu asoo gadgadinahaya oo beecsharaynahaya ayuu la aaday xagga. Marka tijaaradan iyada waxay culamadu u yaqaanaan qiraad ama mudaaraba, qofka inuu xoolahan qof keeno, qofna uu la yimaado xoogga. Marka sidaas iyada qofka uu kusoo shaqeeyo ayay macnaha ayuu ku shaqeynaya sal slam. Dee meesha Ilahay baa wax ka wadayo dad, marka waxa weeyaan inuu ayagana ay isguursadaan buu Ilahay subxana wa tacala meesha ka qadaray. Dee waxay arkay inuu aamin yahay, sifaadkiisa iyo fadligiisa iyo waxay amaanadiisa ay aragtay Khadiija radi allahu canha Nabi sal slam, sifaadkeeda iyo xoolaheedii ay u dhiibtay. Wasaara wuu socday buu yidhi, wuu safray naxwa shaami. Wasaara waxaa socday dhe naxwa shaami, Shaamka jihadeeda xaggeed waxaa aaday Shaam ashrafu lwaraa, makhluuqa midka ugu sharaf badnaa, waraa makhluuqa loola jeeda, fi caami 25, sanadkii 25aad dhexdiisa markii uu manaha uu jiray wey min mawlidii. Ay udkur sheeg arrinkaas isaga liummina, ay limaali ummina, maa xoolaha oo iyadana ayuu la safray Khadiijatin, Khadiijo ahayd, mutajiran xaal uu yahay mid gedgedinhaya, tijaaraysan haya oo xoolaha ku tijaaraynhaya. Wacaada wuu noqday buu yidhi Nabi sal slam fiihi, safarkan dhexdiisa ayuu laabtay raabixan, isaga oo guulaystay oo macnaha faa'iidaysa gadgadintiisa uu gadgadinahayay ayuu noqday raabixan, isagoo faa'iiday, ganacsiis ku faa'iiday, mustabshiran, bashaaraysan haya. Fa kaana waxa ahaa buu yidhi fiihi safarkan dhexdiisa, ama fiihi cafwan, fiihi sanadkan dhexdiisa waxaa ahaa caqduhu, guursigiisa u guursaday calayha Khadiija u guursaday radi allahu canha. Wa bacdahu, guurkan gadaashiisa waxaa ahaaday ifdaa'uhu, inuu la aqalgalo ilayha Khadiijo radi allahu canha. Marka masaa-ishaas ayuu kaga hadlay halkan mualif raximah llahu tacaala. Wa wulduhu, meeshan wuxuu uga hadlayaa ilmihii ay Nabi sal slam ilmihiis intay ahaayeen iyo intay Khadiijo dhashay iyo ciddi kale u dhashay buu ka hadlay, ilmo kale muula. Muxuu wa wulduhu, ilmihiisa, minha xaggeeda ayay ka ahaadeen buu yidhi, khalaa Ibraahim, Ibraahim markii laga reebo. Wa wulduhu ay awlaaduhu, ilmihiisa, minha Khadiijo xaggiisa ayay ka ahaadeen oo Khadiija u dhashay. Wulduhu, wuldun iyo usdun waa isku wasan. Usdun asad baa usd lagu jamciyey, waladna wuldu lagu jamciyey. Marka waxaa weeyaan wulduhu macnaha awlaaduhu ula jeeda. Wa wulduhu, awlaadiisi, minha Khadiijo xaggeeda ayay ka ahaadeen buu yidhi, khalaa Ibraahiima, Ibraahim markii laga reebo. Ibraahim waxaa dhashay waad garanaysaan, Maarid Alqibtiya ayaa dhashay radia allahu canha. Falwalu, kan ugu horeeya, Alqaasimu, Qaasim weeye. Qaasim baa ilmihiisa ugu horreeyey. Qaasimkii xaaza koobay attakriima, karaamo koobay, karaamo dhan ay ku kulantay wey. Ibraahimkii Qaasimkii ay karaamo kulantay. Nabi sal slamna isagaa loogu kuniyin jiray, awalu awlaadihi weeyaan, isagaa loogu kuniyin jiray. Abulqaasim baa la dhihi jiray Nabi sal slam, Abulqaasim ayaa la dhihi jiray. Wazaynabun weeye, Zaynab gabdhihiisii ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi wazaynabun, Zaynab weeye, Ruqayatu, Ruqayo weeye. Tan kale wa Faatimatu, Faatimo weeye, iyo wa Ummu Kalhuumin, Umu Kalthuum, Umu Kalthuum taasoo lahunna gabdhahaas khaatimatun gabagabaysay. Wuxuu ula jeedaa way u yarayd buu leeyahy, gabdhaha iyadaa u yarayd buu leeyahy, lakin khilaaf baa ku jiro.
Ma iyadaa u yarayd mise waxaa yarayd Faatimo? Khilaaf baa ku jira, lakiin sheekh wuxuu maray mualif raximah llahu tacaala in iyada gabdhaha ugu yarayd. Wa wulduhu marka wuxuu ilmaha Nabi sal slam Ibraahim markii laga reebo inta ilmaha kale Khadiija radiallahu canha ayaa dhashay. Wa wulduhu ciyaalkiisi buu yidhi minhaa xaggeeda ay ka ahaadeen Khadiijo, khala Ibraahim, Ibraahim marka laga reebo. Falwalu kan ugu horeeya Alqaasimu, Qaasim weeye. Xaaza wuxuu koobay altakriima, karaamo ayuu koobay. Ama waxaa tidhahaa Alqaasimu Qaasim weeye, Qaasimkaasuu xaaza koobay altakriima, karaamo dhan iyo sharaf o dhan ay ku kulantay ee koob jaamacad takriima wey. Wa Zaynabu, Zaynab wey ilmihiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ah Zaynab ayaa ka mid ah. Wa minhaa awladiisa waxaa ka mid ah Zaynabo ayaa ka mid ah, Ruqayatu ayaa ka mid ah, wa Faatimatu ayaa ka mid ah, wa Ummu Kalhuumin, Ummu Kalthuum ayaa ka mid ah. Ummu Kalhuumtaas ayaa khaatimatun gabagabaysay lahunna gabdhaha iyaga. Waaahiru ayibu Cabdullaahi, waqiila kullu ismin lifardin zaahi. Aaahiru aahir, aayibu ayibka Cabdullahi, Cabdullaahi weeye. Marka meeshaan ayaga Aaahir iyo Aayib Cabdullaahi loola jeedaa, waa alqaabtiisa weeye. Laba laqab ama laba naan kunyo oo ama cafan naanaysan dhaha oo Cabdullahi iska laha weeye. Ma aha laba kale oo awlaadi Nabi sal sl ma aha. Qowl daciif ayaa yidhi waa laba meeshan waqiiladan ayaa tilmaamayso. Wuxuu yidhi waa nin kas mid kastaba qof gooniga iskale buu yidhi, laakiin waa laga xoog badan yahay. Waaahiru kii daahirka, aayibu ayibka Cabdullaahi weeye, waa ilmaha Nabi sal slam wiilashiisi weeyaan mid ka mida. Wuxuu yihi waqiila waxaa la yidhi yidhi kullu ismin magac kaste lifardin mid ka mida ayuu zaahi, lifardin ayuu usugnaaday, fardigaas zaahi mushriqin ifaya ama jamiilin qurxan. Marka qiilkan wuxuu ka hadlayaa in Cabdullaahina wiil gooni uu yahay, ayibna wiil gooni uu yahay, daahirna wiil gooni u yahay, oy saddexdood qof kastaba mid gooni ismi qof gooni leh uu yahay. Laakiin sidaa iyada ah ma saxana ee waxaa saxan inuu Cabdula labadan laqab uu Cabdullaahi iska leeyahay. Walkullu dhammaan buu yidhi, oo ilmihii baa ula jeedaa, ilmaha dhammaantood, kullu awlaadihi fii xayaatihi, xayaati nabiy, nabiga sal slam noloshiisii, ay daaquu dhadhamiyeen alxamaama ay lmowt, mowt dhadhamiyeen. Ilmihiisoo dhan isagoo joogay ay dhandhamiyeen geeri, macnaha way hortiisay way ka hormarin baa ula jeedaa. Wa bacdahu gadaashiisa Faatimatun, Faatimo ayaa binisfi caamin, sanad niskeeda ayaa maatad dhimato ula jeedaa. Maanaa maatad dibaalka ay ku qadaad. Ilmaha Nabi sal slam dhammaantood way ka hormareen ilaa Faatimo. Faatimadan 6 bilood bas ay ka dambeysay, ayadana way ka daba tagtay, radi allahu canha. Walkullu dhammaantood buu yidhi fii xayaatihi noloshiisa nabiga asoo nool ay daaquu dhadhameen alximaama ay ilmowta geeri. Wa bacdahu gadaashiisa Faatimatun, Faatimo ayaa daaqat dhadhamisay binisfi caamin. Daaqad waa annaga soo qadarayna, kuma qoran kitaabka. Waxaa weeyaan ayaa wa bacdahu gadaashiisna maatad waxaa dhimatay Faatimata, Faatima ayaa dhimatay binisfi caamin, sanad niskii. Haddii waad garanaysaan qof ciyaal awlaadiisii dhinteen imtixaanada ayay ka mid tahay. Dee nabiyaasha Ilaahayna iyo dadka wanaagsanna imtixaanada waxa weeyaan way ka imtixaan badan yihiin inta kale. Qof walbaba intuu ka iimaan badan yahay ama kasii falamthalu ayaa la ikhtibaaraa. Insha Allahu tacaala caawa halkaas ayaan ku dayn doonaa, kitaabka nagu joogi doonaa intaa isbuucda ma gaarin biidni illahi tabaaraka watacaala. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.